Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in sida argagixisada ay ula dagaalamaysa ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen. Haddaba maxaa ka jira in Villa Soomaaliya qorsheynayso in diyaarado dagaal ay ku weerartay ciidamada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee dhowrka mar soo weeraray magaalada Baydhabo? Maraykanka oo ka fikiraya in nuclear uu ku dhufto dowladda Iiraan, arrintan oo dunida cabsi xooggan gelisay, iyo Teheraan oo dhankeeda la xaqiijiyay inay diyaarsatay madaxyo nuclear ah si ay ugu dhufato Maraykanka. Somaliland oo xabsiga ku gurtay dad ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay sheegtay in ajaaniib ay yihiin, iyo wararkii ugu dambeeya howlgallo culus oo raaf ah oo ka bilowday gudaha deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo ka fiirsanaysa xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya iyo cabsi xooggan oo laga qabo mar kale inay safaaradaha kala rartaan xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin xasaasi oo ku saabsan markab xamuul oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in sida argagixisada ay ula dagaalami doonto ciidamada taabacsan madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo dhowr mar weerara ku soo qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana soo raacay maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo gaadiida qaraxya laga soo buuxiyey soo geliyey magaalada Baydhabo, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qabsatay qaar ka mid ah gaadiidka dagaal horey ciidamada dowladda ay ugala wareegeen, oo uu ka mid yahay gaari beeba ah oo ay soo bandhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya afhayeenkeeda oo la hadlay warbaahinta ayaa si cad u sheegay in dowladdu ay go'aan rasmi ah ku gaarteen hadda wixii ka dambeeya sida argagixisadii loola dagaalamo, islamarkaana loo gumaado ciidamada maleeshiyaadka ah ee taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed haddii aysan sida ugu dhaqsiyaha badan isku soo dhiibin. Waxa uu tilmaamay in weerarada ay ku soo qaadayaan magaalada Baydhabo, la safashada kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale inaysan u aaba yeelaynin shacabka ku nool magaaladaas, ay si rasmi u muujinayso inay yihiin kooxo ku sifoobay argagixisanimo, ujeedadooduna ay tahay qalqalgelin amni iyo in ay taageeraan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Arrintaasna dowladda federaalka go'aan cad uga yaallo. Kadib go'aankan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaa soo baxaya xogo xasaasi oo tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in diyaarado dagaal ay ku weerartay ciidamada Laftagareen, islamarkaana xasuuq baan ay u geysato. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalku ay haysato, oo ay ka mid yihiin kuwa ay ka heshay dhinaca dalka Turkiga, ayaa waxaa suurtagal ah, sida xoguhu ay tibaaxayaan, in loo adeegsado soo afjaridda ciidamada Laftagareen ka hor inta aysan xoogaysan. Waxaana dowladda federaalku ay aaminsan tahay ciidamadan hore ay ugu yeertay New Shabaab inay yihiin jiha cusub oo argagixiso oo gudaha waddanka ka asaasmaysa. Sidoo kale waxaa Villa Soomaaliya ay ka shaqaynaysaa in maxkamad ay soo taagto madaxweynaha hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen oo dhankiisa ku eedeysan taageero argagixiso iyo inuu sidoo kale dagaalo ku soo hogaamiyey magaalada Baydhabo si xasuuq baan uga geysto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaadaysa tillaabooyinka ugu cuslaa oo markan uu wajahaya Laftagareen, waxaana suurtagal ah in arrintan ay sababto khasaare xoogan oo soo gaara ciidamada taabacsan Laftagareen. Durbana waxaa dhinaca kale soo baxaya xoga tilmaamaya inay bilaabeen ciidamada la safnaa Laftagareen inay fariimo usoo diraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo dalbanaya inay isu soo dhiibaan, cafisna loo fidiyo, maadaama dowladda ay ku dhawaaqeen sida argagixisadii loo weerari doono. Afhayaanka Laftagareen ciidamadiisa maleeshiyaadka u hadla dhankiisa wuxuu tilmaamay inaysan aqoonin wax la yidhaahda Al-Shabaab, islamarkaana ujeedadoodu ay tahay inay meesha ka saaraan xukunka Sheekh Aadan Madoobe oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana uu aaminsan yahay Laftagareen inuu weli isagu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedkaas, isbedelkii ka dhacayna waxba kama jiraan uu yahay. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka ay qaada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay uga jawaabto weerarada ciidamada taabacsan Laftagareen ay soo qaadayaan. Dhinaca kale, ilo xogogaala ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inay kala farxadeen ciidamadii Laftagareen kadib go'aankan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka guureen goobihii horey u deganaayeen, iyagoo ku dhuumanaya hawdka si ay uga badbaadaan weerar rasmi ah oo uga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in amar buuxo uu ku bixiyey in lasoo afjaro ciidamada Laftagareen, islamarkaana gebi ahaanba lasoo gebangabeeyo.
Awoodda ay ku soo weerarayaan magaalada Baydhabo iyo dhammaan goobaha saldhigyada ah ay degan yihiin, halkaas oo ay ka qorsheeyaan weerarada ay iyaga iyo Al-Shabaab iska kaashanayaan ee lagu soo qaaday dhowr mar magaalada Baydhabo. Laftagareen waxaa shaabad culus kusoo dhuftay weerarkii shalay ay kusoo qaadeen ciidamadiisa oo la safan kooxda Al-Shabaab magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasna waxaa si rasmi ay ugu shaabadaysay xiriirka isaga kala dhexeeya argagixisada iyo sidoo kale in ciidamadiisu ay u goosteen dhinaca Shabaab, ayna ku taageerayaan weerarada xooggan ay ka geysanayaan gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Laftagareen horey xitaa doorashadii isku caleema saaray u taageeray ayaa si cad uga soo horjeestay tillaabadan, waxaana ay tilmaameen marnaba la safashada argagixisada iyo taageerada kooxda Al-Shabaab inaysan noqon karin arrin lagu taageero Laftagareen iyo mucaaradnimo toona. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa ka fikiraysa in nuclear ay ku dhufatay dowladda Iiraan. Arrintana waxaa cabsi xoogan ay gelisay dunida xilli la sheegay dhankeeda Tehraan inay diyaarsatay madaxyo nuclear ah oo dhulka hoostiisa muddo lagu qarinayay si ay ugu dhufato Maraykanka haddii qorshaha weerarka Maraykanku uu sii xogeysto. Taylor Greene oo horey uga tirsanaan jiray aqalka wakiilada dalka Maraykanka ayaa bannaanka keenay xogtan sirta ah iyo qorshaha Maraykanku uu damacsan yahay, waxaana uu sheegay in maamulka madaxweyne Trump uu ka wada hadlayo suurtagalnimada in hub nuclear loo adeegsado dowladda Iiraan, xilli Washington ay la tacaalayso sida ay u sii wadi lahayd dagaalka bilihii dambe socday ee Bariga Dhexe. Waxay shirar istaraatiiji ah uga hadleen in hubka nuclearka loo adeegsado dowladda Iiraan, ayay Greene ku qortay baraha bulshada habeenka Axadda. Arrintanna waxaa cabsi xooggan ay gelisay dunida, iyadoo dhinaca kale bannaan ka keentay sirta Maraykanka iyo qorshaha dhinaca Tehraan uu ka damacsan yahay. Waxay qoraalkeeda sii raacisay: "Ma qiyaasayo arrintan, waan ogahay, waana shar saafi ah," ayay ku tiri qoraalkeeda. Greene oo mar ka mid ahayd xulufadii ugu weyneed madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee Koongareeska ka tirsanaa ayaa shacabka Maraykanka waxay ugu baaqday inay si adag uga hortagaan tillaabo kasta oo dagaalka lagu sii ballaarinayo, islamarkaana Maraykanka hubka nuclearka uu ku adeegsan karo. Dadku waa inay hadlaan oo si geesinimo leh ay u joojiyaan waalidan uu damacsan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ayay ku tiri qoraalkeeda. Xiriirka Greene iyo Trump ayaa burburay kadib markii ay ku cadaadisay maamulka in la shaaciyo faylasha la xiriira Jeffrey Epstein, maalqabeenkii geeriyooday ee lagu helay dembiye galmo oo caruurta la xiriira, kaasoo xiriir bulsho la lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo shakhsiyaad kale oo awood badan oo gudaha dalka Maraykanka xilal ka haya. Greene waxay ku eedeysay Washington in dagaalka ay ku bilowday digniino muddo dheer Israa'il ay ku celcelinaysay oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Trump iyo maamulkiisu waxay hay-adaha sirdoonka dalkeenna u sheegeen in Iiraan aysan meel dhowba ka joogin samaysashada hubka nuclearka. Dabadeedna Israa'il waxay ku celcelisay hadalkii ay tobanaanka sano ku celcelinaysay ahaa Iiraan toddobaadyo keliya ayay u jirtaa inay soo saarto hubka nuclearka, ay ku tiro qoraalkeeda. Waxay kusii dartay: "Haddana dowladdeenna ayaa ah tan dhab ahaan ka wada hadlaysa inay hoos u dhigto xadka adeegsiga hubka nuclearka si hub nuclear ah loogu adeegsado dowladda Iiraan." Inkastoo Trump uu ku dhowaad 40 jeer ku dhawaaqay inuu dagaalka ku guulaystay, islamarkaana uu sheegayo in Maraykanku gacanta uu ku hayo goobaha muhiimkaa, haddana dhammaan arrintaasi waa been. Marinka Hormusna waxaa si rasmi u maamulaysa dowladda Iiraan, ayay qoraalkeeda ku tiri. Haddaynu egno guuldarrada ka haysata Maraykanka dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo weerarada isaga iyo Israa'iil ay ku soo qaadeen, Maraykanka iyo Yuhuudda oo iskaashanaya ayaa dagaal ka dhan ah dowladda Iiraan waxay bilaabeen 28-kii Febraayo sannadan 2026-ka. Weerarada socda muddada bilaha ah waxay dileen kumanaan rayida oo ka tirsan shacabka Iiraan, waxay carqaladeeyeen sahayda tamarta caalamka, balse weli kama aysan guulaysan Tehraan xulufada isu soo kaashatay ee Maraykanka iyo Israa'iil. Greene ayaa ka digtay in dagaalka sii fidaya uu horseedi karo waxay ku tilmaantay xasuuq nukliyar oo caalami ah, hoosudhac dhaqaale oo ba'an iyo khasaare nafeed oo jiilal badan aan la arag. Maraykanku ma ahan dal aan waxba la gaarsiin karin, ayuu qoraalkeeda ku dartay, iyadoo ka digtay in dowladda Iiraan dhankeeda suurtagal ay tahay inay haysato madaxyo nukliyara, Maraykankana ay ku dhufato. Hadalkeeda ayaa imaanaya xilli ciidamada Maraykanka ay wajahayaan hoosu dhac ku yimid kaydka hubka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanka ay dagaalka ku isticmaaleen ku dhowaad kumanaan gantaaladoodii ridada dheeraa ee beegsiga saxda ah, halka isticmaalka ballaaran ee gantaalada difaaca oo wiiqay diyaargarowga Maraykanka ee meelaha kale.
NBC News ayaa iyana waxay sheegtay in Pentagonka Maraykanku uu diyaarinayo istaraatiijiyad cusub oo hubka nukliyeerka ah, taas oo hubka nukliyeerka taatikada ee ridada gaaban siinaysa door weyn oo uu ku yeesho dagaalka goboleed. Si kastaba, Maraykanka ayaa laga digayaa in tilaabadan waalida ah uu ku kaco, waxaana siyaasiyiin iyo dad badan oo dhinaca ammaanka qaabilsan ay uga digayaan madaxweynaha dalka Maraykanka tilaabadaas inuu ku dheerado, iyagoo kashafay sirtiisa, islamarkaana u soo jeediyey shacabka Maraykanka in arrintan si geesinimo leh ay uga hortagaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa bilowday inay xabsiga ku gurto dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ku sugan deegaanadeeda, waxaana howlgallo culus oo raafa ay ka bilowdeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Ciidamada socdaalka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco waxay ka sameeyeen howlgal lagu baarayo laguna qabqabanayo dadka ay ugu yeertay Somaliland ajaaniibta ee jooga gudaha deegaanada Somaliland, kuwaasoo ay tilmaantay inay ku joogaan Somaliland si aan waafaqsanayn shuruucda socdaalka. Saraakiisha ciidamada socdaalka ee gobolka Togdheer oo ka hadlay howlgalkan waxay sheegeen inay heleen dareen iyo xog bulshada ka soo gaadhay, taasi oo ku saabsan xaaladda ajaaniibta ku sugan magaalada Burco. Howlgalkan intii uu socday waxaa xabsiga la dhigay dad Soomaali u badan, kuwaas oo kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ciidamadu ay xireen dad Oromo ah oo kasoo jeeda dhinaca dalka Itoobiya. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkan laga fuliyey magaalada Burco qayb uu ka yahay dadaalada lagu hubinayo xaaladda sharci ee ajaaniibta, gaar ahaan dadka aan haysan dukumentiyada amaba ogolaanshaha loo baahan yahay joogitaanka deegaanada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo in dadka ajaaniibta ay u hoggaansamaan shuruucda socdaalka ee Somaliland, waxaana howlgalladan lagu ballaarin doonaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulkaas. Horey Somaliland ayaa u soo saartay awaamiir culus kadib markii ictiraafka ay ka heshay Israa'il, waxaana awaamiirtaas ka mid ahaa in dhammaan dadka ajaaniibta ee ku sugan deegaanada Somaliland ee sharciyadda aan haysan ay muddo kooban uga baxaan deegaanada maamulkaas, haddii kalena ciidamadu gacanta ay ku soo dhigi doonaan, xabsiga loo taxaabi doono, kadibna la masaafurin doono. Si gooniha dadka loo beegsanayo waxaa qayb ka ah Soomaalida ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo xukuumadda Hargeysa ay u aragto in ay culays ku yihiin qorshaheeda ictiraafka iyo sidoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka faa'iideysan karto in ciidan ahaan loogu abuuro gudaha deegaanadeeda shacabka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee gudaha Somaliland ku sugan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka fiirsanaysa inay xiriirka u jarto dowladda Kenya kadib markii xukuumadda Nairobi diyaarad helikobtera magaalada Mandheera ay uga qaaday Cabdirashiid Janan oo ahaa taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo ugu magacoonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee qiyaamay dowladda dhexe. Diyaaradda qaaday Cabdirashiid Janan ayaa ka dejisay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan in Janan uu kala kulmayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaas madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan waxaa si weyn uga carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana u aragtaa dowladda tan inay tahay xadgudub cad oo dowladda Kenya ay kula kacday mar kale madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo cadaadinaysay inuusan ka bixin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana la kala ilaalinayay isaga iyo hogaanka Jubbaland. Hase yeeshee xukuumadda Nairobi ayaa si rasmi ugu xadgudubtay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana diyaaradda helikobter ay ku geysay magaalada Nairobi, halkaas oo iskugu geysay madaxda Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan si ay ugu heshiiyaan qorshe ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalku waxaa si weyn ay uga caraysan tahay martigelinta dowladda Kenya ee madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo ku sugan gudaha magaalada Nairobi, islamarkaana halkaas ka soo abaabulaya weerarada uu la kaashanayo kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ciidamadiisa taabacsan ay ku soo qaadayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan qorshahan Villa Soomaaliya waxay u aragtaa abaabulo xoogan oo ka dhan ah dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya oo Kenya ay ku howlan tahay, waxaana suurtagala in Villa Soomaaliya ay qaado tillaabooyin ay xiriirka ugu jarayso xukuumadda Nairobi. Horey dhowr mar ayuu u xumaaday xiriirka Muqdisho iyo Nairobi, waxaana dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la xasuustaa in gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda Kenya, sidoo kalena ay hakisay qaadka ka yimaada dhinaca dalka Kenya kadib markii ay ku xadgudubtay xukuumadda Nairobi madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay taageertay dowlad goboleedka Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo xilligaas khilaaf adag uu kala dhexeeyey dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi waxaa culays xoogan oo dhaqaale ay ku keentay dowladda Kenya, waxaana dhaqaale la-aan xun ay soo wajahday ganacsatada beeraleyda qaadka ee dowladda Kenya, kuwaasi oo ku cataabay in la wanaajiyey xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya Nairobi. Hadda uu xiriirka labada dhinac u hagaagsanaa, dowladda federaalka ee Soomaaliyana heshiisyo dhowra ay la gashay xukuumadda Nairobi, waxay u muuqatay in dowladda Kenya ay ku sii howlan tahay Xadgudubka Soomaaliya iyo sidoo kale kutumashada madax banaanida waddanka, iyada oo wiiqaysa dowladnimada waddanka. Waxaa la wada eegayaa tillaabada ay qaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase lagu kalsoon yahay oo ku dhow Villa Soomaaliya Garaad TV ay u xaqiijiyeen in la filayo maalmaha soo aadan go'aamo adag oo ka yimaada dhinaca madaxtooyada, kuwaas oo ka dhana xadgudubka dowladda Kenya. Ugu dambeyntiina, markab xamuul ah ayaa lagu afduubtay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya kadib markii sideed nin oo hubaysan ay afduubteen markabkan, gacantana ay ku dhigeen, sida ay sheegtay hay-adda howlgalka ganacsiga badda ee UK UKMTO la yiraahdo. Hay-addan ayaa digniin ay soo saartay waxay ku sheegtay in dhacdadu ay ka dhacday qiyaastii 4 meelbadeed dhinaca koonfurta Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixinta, sargaalka amniga shirkadda markabka ayaa sheegay in sideed qof oo hubaysan oo aan loo fasixin ay fuleen markabka, kadibna ay la wareegeen gacan ku-hayntiisa. Hay-addu ma aysan shaacin cidda iskale markabka. Burcadbadeedu waxaa si weyn ay uga jirtay xeebaha Soomaaliya intii u dhexaysay 2008 ilaa 2018, balse dhacdooyinka nuucan ah ayaa hoos u dhacay sanadihii dambe. Si kastaba ahaatee, weerarkan iyo afduubka maraakiibta ayaa mar kale waxay u muuqdaan kuwo kusoo laba kaclaynaya biyaha Soomaaliya tan iyo 2023-kii. Warbixinta ayaa imaanaysa xilli xeebaha Soomaaliya ay mar kale wajahayaan walaac la xiriira soo noqoshada falalka burcadbadeednimo iyo afduubka maraakiibta. Dhinaca kale, waxaa hay-addu ay ka dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya in gacan ay ka geysato sidii loo soo badbaadin lahaa markabkan iyo maraakiib kale oo lagu haysto biyaha Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.